Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecel lahayow, cimrigiina, awlaadiina iyo caafimaadkiina Allah barakay meel kastood joogtaan. Dabcan maantay ka duwan barnaamijyadeenii hore, maxaad ka taqaanaa taariikhda cusub ee hijriga 1442? Maanta waa 1 bisha koowaad 1442, laakiin cid la socota inay dhalatay in kale maba jirtaba. Waa dad yar oo la socda maanta inay maanta dhalatay bishii hijriga ahayd, waa in yaroo la socota ayaa jirta. Walaalayaal, afduubka dunida lagu haysto wuxuu keenay in la iloobo taariikhdii ku astaysneyd Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi, hijrigiisii ku astaysneyd waa la iloobay. Sababta loo iloobana waxay tahay in xoog iyo quwadna loo isticmaalay, in maskaxdeennii la bedelay, in caqligeenii la bedelay, in maankeenii la bedelay, in garashadeenii la bedelay. Taabaa waxay keentay inna la yidhaahdo ku ekaada maalmo cayiman ood xasuusan doontiin maalmaha bisha hijriga. Walaalayaal, 86 dowladood oo islaama adduunka ka jirta, 86 dowladood oo islaama ayaa adduunka ka jirta. Waxay kusoo ekaatay keliya in hal wadan oo islaama oo adduunka maanta uu ka jiro in laga isticmaalo taariikhda ee hijriga ah. Maxay tahay sababtu? Isweydii. Intii oo kale, dhammaan intii kale waa laga soo adkaaday oo waxaa la yidhi ma jirto, taariikhdan baa saxa, December iyo January iyo February saxa, tan iska dhaafa, meel iska dhiga, meel lagu astey kara lama arkaa la yidhi, tan iska dhaafa. Saas daraaddeed waddan kasta asoo danaynaya inuu la saaxiibo, xiriir la yeesho, dhaqaala ka helo, hunguri ka helo, ayuu u raacay wadamadii kale. Ay wuxuu yidhi wadankeena waa inuu noqdaa wadan dimuqraadiyada, taariikhda islaamkana aan maalmo khaasa aan ka yeelana keliya, aan yacni xasuusano keliya maalmahaas khaaska ah, inta kalena ay noo asteystaadaan bishan kale ee January iyo February. Walaalahay, 86-daa dowladood ee ay kusoo hartay wadanka Morocco keliya wuxuu la kulmayaa cadaadis aada u badan maantay. Uu leeyahay, yacni la leeyahay maantay, suuragal kuma ahan adoo taariikhdaas ku jira, taariikhdaas mugdiga adoo ku jira, inaa anakana la xisaabtantid oo noo imaatid oo saaxiib nala noqotid, suuragal kuma aha. Saas daraaddeed kasoo tanaasul oo kusoo biir taariikhda saxda ee adduunka maanta laga isticmaalo. Waa taariikhdan, waa taariikhdan naqaano, taarikh kale ma ahan. Walaalahay, diinta islaamka ah waxay ku asteysan tahay taariikhda saxda ah ee taariikhda hijriga waaye. Ma ku asteysna January, February kuma asteysna, June iyo Agostna kuma asteysna. Laakiin ogaada walaalayaal, sida nalkaga soo raayay waxay keentay, markii nalka soo raayay oo xooggii, caqligii, maskaxdeena la bedelay, waxay keentay inna la yidhaahdo maalinta aada soomaysaan xasuusta taariikhda islaamka. Kow dhaha. Waa marka labaadee maalinta aada afuraysaan, ciidulfidriga aada afuraysaan, xasuusta taariikhda maanta ay tahay, maalinta maanta ay ka tahay xasuusta ayadana waana la yidhi, waa xasuusanay. Waxaad kaloo ku ekaysatiinaa la yidhi maalinta xajka la aadayo, taariikh 1 ay noqonayso, maalinta la ciidayo, ciidul adxa la aadayo, ayadana ciidda loo dabaaldegayo, xoolaha la gowracayo, maalintaana ku asteysta ayaa la yidhi. Taariikh 15 markii ay bishaas xajku dhammaado laka bacdi lama xasuustan, lamana ogo, lagama warqabo. Maxay tahay sababtu? Waxaa kaloo lagu asteeyey ay ku eg tahay iyadana oo lagu yacni lagu gartaa maalmahaas ay gabadhu xisaabsataa ama dumarka ay xisaabsadaan markay asayda dhigayaan. Way yar tahay afartaas meel mooye, meel kale oo astaan u ah oo lagu xasuusan karo hijriga ma jirto. Walaalahayga muslimiinta ahow, adiga ayaa muslim ah, adiga ayay dantaada ku jirtaa inaad xasuusatid maalmahan qiimaha badan. Waxay ku asteysan tahay sidoo kale bishaanu waa bisha koowaade, waxay ku asteysan tahay maalintii la badbaadshay Nebi Muuse oo laga badbaadshay qoomkii Fircawn, ee qoomkii Fircawnna maalintaa la halligay oo badda lagu qarqiyey ayay ku astaysan tahay. Walaalayaal, xasuuso, waa maalmo qiimo badan, waa maalmihii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh uu ku faani jiray. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.